Ee heese dhiiqa ah hore jireen. Lugteyda saddexaad qabso, foorarso, sii jeeso, waxaasaan dhegeysan jirnay marka horeba. Haddana ballaca ninkii keenay.
Daahir Leo, Daahir aan kaa dhex galo. Horta
Ayuu waa ku barya adeer, hal mar.
Hal mar, hal mar.
Adeer, hal mar oo hasiin raba adeer.
Ballaca keenay.
Adeer, hal mar, hal mar waa ku barya.
Daahir, Daahir, hal mar cagtana sug.
Adeer Ayuu, hal mar, adeer Ayuu, hal mar, hal mar, hal mar.
Horta ballac ayaa keenay, magaca ballac ayaa bixiya.
Ukaadi, ukaadi Cantar.
Hal mar.
Hadal, hadal Ayuub.
Daahirow, horta niyow tabaraaca jooji, ma garatay?
Haye.
Waa ii timid walaalkii weyn, waxaa igu timid waa kaa weynahay, nabad ahay inaan ku qabsadaan rabaa, sax?
Sax waa.
Meeshaa timid waxay ahayd mawduuca markaas taagan inaan ka hadalno. Horta sayf ka bixin.
Haye waay.
Ninkan soo qaaday iyo raago iyo lugtiisa saddexaad iyo ka bax.
Waa fahansanahay.
Hadda waxa taagan waxaa waaye Mrs Wall iyo Maariish iyo walax walax iyo balbalaar
Waay.
baa hees u soo qaaday YouTube. Okay, annaga da'da maanta aa jirno joogi mayno. 30 sano kadib jiilka iman doona in la yidhi Mrs Wall micnaha hees lagu caayay, weliba dee heestu qaab galmaaha ah, ballacayga waa diyaaraya, maariishay ruux, walax walaxay liimahaaga ruux. 30 sano kadib awlaadda ay gabdhahaas dhalaan soo ma arkayaan in sanadku markuu intaa ahaa labadan fanaan ayeeyooyinkiin ama hooyooyinkiin ay hees noocaana u qaadeen? Taa aan ka hadalno. Heesaha kale iyo kuwan waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye, tusaale ahaan oo kale
Adeer Axmed soo qabo hal mar, adeer Injineer Axmed soo qabo.
Marka Daahirow, tan waa foolxumo weyn.
Arrintaas heesta waa galay, arrintaas anaa galay. Fiiri.
Aaday foolxumo u tahay wallaahi wax waxaa
Aniga run baa ii sheegaa.
Inka adeer adeer ku raaciyo hal mar, hal mar ku raaciyo arrinta Lil Balil weydiiye.
Aniga run baa ii sheegaa.
Daaro day Lil Balil, horta aniga gabadha sida gaar ahaan ii gubaysa oo walaashay ah, horta abti buu u yahay, anaa kuu sheegaya, waa abtigeed. Abtigeed waaye, asagaana maaragtay lagala hadlay, waana ka saaraya waana abtigeed la dhashay. Dhegeysi marka Daahiro, aniga waa ku xusmaynaya, xusmadana waa ku hayaa. Lugteeda saddexaad qabso iyo ruunay ruux iyo waxaas, fiiri, gabdha la yaqaana ma waa hees, waa shaqataanin, waa ognahay, laakiin qof laguma halqabsan tan, laakiin si toosaa gabdha lagu halqabsado oo gabdhihii loo tilmaamaya oo gabdhihii magacyadooda loo sheegaya oo heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo la leeyahay oo laga gambanayn. Marka Daahra, wax annaga maaragtay aan ugu dulqaadan karno ama u adkaysan karna ma ahan.
Sax.
Haddii access aa u leedahay ninkaas, sida ugu dhaqsiyaha badan apologize ha ka bixiyo, heestan ha ka saaro. Soo dhawow Abwaan Cali.
Waa mahadsantahay Cabdi.
War waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayuub adeer waa ku salaamay, Daahir Kiin Qani, Cabdiqani Artan iyo inta dadka sharafta leh na daawanaya waa salaamaya dhammaantood. Codkayga in la maqlaa u malaynayaa horta. Dabcan kulliyan waa la soconaa waxa meesha ka socda, wax wanaagsanna ma ahan. Aniga hadda uma arkaba raggan odayaasha oo rag waa iscayn jiray, wax waa isdhihi jiray, laakiin ayaantan social media waxyaala aan dhaqanka Soomaalida ku wanaagsanayn oo raganimada ku fiicnayn ayaa ku soo batay, oo ay ka mid tahay haddii laba nin isqabtaan ama gabdha isqabtaan in loo gudbo awlaaddii iyo caruurtii iyo xaasaskii iyo hooyooyinkii. Waxaas waxa weeye horta waa wax gaf weyn oo aan ragga Soomaaliyeedna dhaqankeennana ku jirin, diinteennana ku jirin. Maaragtay ii sheeg aanan waxa maaragtay ii sheeg annaga nagu soo kordhay oo social media Soomaalidu ay isfahmin sida qaldan u isticmaalayaan uu keenay weeyaan, oo qof walba social media iska soo galay wuxuu rabana iska leeyahay. Marka arrintu horta waa sidaa sheegtay, horta qayla hadday dhacdo waa lagu soo baxaa. Aniga Daahir, horta inaad qaylada kusoo baxdid oo aad kala dejisid waa maaragtay ii sheeg waa aad iyo aad baan u taageersanahay. Haddii laba col islaynayso isku soo baxdana iyadoo la kala celin gar looma dhigo. Marka horta marka hore inaad kala dejisid aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, waana soo dhaweynahayaa. Ayuubna aad baan maaragtay ii sheeg aan maaragtay ii sheeg sida xushmadda leh ee sharafta leh ee uu kaaga yeelay aad iyo aad baan maaragtay aan ugu mahadinahayaa oo unaga mahad celinaya, waana ku mahadsan yahay. Arrintaas horta midaasaan leeyahay. Wixii dhammaystirkeedii iyo maxaa la yidhahdaa inaad ka odayeysina hadda adigaa lagaaga fadhiyaa. Arrintan haddaad soo dhex gashay ma ahan waxa keliya wax tirsanaya Ayuub keliya ma ahan iyo CK, dad kale ayaa ku jira oo gabdha ayaa ku jira. Waxaan doonaynaa oo aan rabnaa In maaragtay ii sheeg heestaas laga saaro YouTube-ka, in laga saaro haddii MBT aan loo galay wixii social media ku jiro dhan in laga saaro, maadaama ay dad si toosa magacyadooda ugu taabanayso oo ay si toosa maaragtay ii sheeg ay ugu jiraan, oo cudurdaarna ma yeelanayso qof in maaragtay ii sheeg magaciisa lagu soo heeso oo lagu soo raabeeyo oo wixii la raba la yidhaahdo. Maxaa yeelay qofku wuxuu leeyahay damiir buu leeyahay, dad buu leeyahay, reer buu leeyahay, mustaqbal buu leeyahay. Berri bay gabdhahan guursanayaan, dadkaani dad ilmay dhalahayaan. Wax wanaagsan horta maaha. Marka arrintaas horta aad iyo aad aan uga xunnahay. Midda kale ee xaasaskii gabdhahana ayagana maaragtay ii sheeg wixii ka gaaray waa in laga raali geliyaa, waana ka xunnahay. Marka Cartan oo adigana waxaan ku leeyahay arrinta hadda haddii nin odayga ku jiro, bal hubka dhig oo deji. Wixii markii wax laga qaban waayo oo ay arrintii faraha ka baxdo, markaas de wixii aad ka oran lahayd waa maaragtay waa ku furan tahay.
Anu nin dadkiis hore ordami abwaanow daara waa odaya, anu waa u sheegaba.
Kulligeenna kulligeen
Kaliya waxaan ka rabnaa apologize ha sameeyo, YouTube-kana ha ka saaro.
sugaa dhamayste. Kulligeenna wayna wada taabanaysaa. Anigu runtii TikTok baa ka dhegeysa, laakiin waxaan aad iyo aad ugu maaragtay uga naxay wey, waana arrin fiican ma ahan. Heese kale boqolaal heesay qaadi karaan hadday heesay rabaan, annagaa kuwo ka fiican u alifayna aan nala soo xiriiraan oo ay maaragtay shay ku baashaali
Sax.
Iyo waa baxayaa Cali Xirsi iyo Cartan ee Shabeelka Shibis abtigay iyo Gagafani
karaan. Marka Ayuubow, Ayuubow, ha
Maa bixin.
iyo Islaamna.
Injineer Axmed soo qabo Ayuubow, Injineer Axmed hal mar soo qabo, Injineer Axmed hal mar soo qabo, Injineer Axmed.
Waxaan idiin sheegayaa waxaan idiin sheegayaa arrinta waa laba nuuc. Arrinna waxay ku saabsan tahay heestaas iyo oo ay soo qaadeen ninka la yidhaahdo Liil iyo CK.
ha
Waxaana waxay ku saabsan tahay labada nin ee walaalahayga ah ama dhalinyarada aan jeclaha ah ee isiistay in arrintooda aan dejiyo. Arrintaa waa dhameeyey, ayuu kaali wixii CK u dhameeyey. Ama gar ama gardarro, xaq ama xaq darro, qabtaan qabtay, waa la iscaburiyey, wayna arrintaasi way idinka dhammaatay. Waxaa weeye mid kale ay soo hartay heestan niyo rumaan ii sheega Liil Baliil inuu iga dhinto. Hadda CK kuma shaqaystay raabkee Liilaa ku shaqaystay, inuu iga dhinto oo wax aniga aan abaabulayo oo magaciisa ku xumaado ama ku dhinto ma rabo, ma fahamteed? Saas darteed waxaan rabaa
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Liil Bil waa nin la jana si
waxaan isdhihi Liiloon iga dhiman oo damage iga gaarin. Waxaan rabaa wixii sixitaan inaan ku saxno bareefad, ma fahamte?
Sax.
Ahey, waa sidaas niyo.
Marka
Marka heestan laba nin baa soo qaaday, labada nin yaa la kala reebin.
Daahirow, Daahirow.
Cartanow iyo kaad abo Cartanow, labada nin yaa la kala reebin. Liil Baliil iyo CK labaduba waa noo eedeysan yihiin. Heestana labadoodaa qaaday. Si isku midana ha loola wada hadlo, si isku midana ha loo cambaareeyo, si isku midana ha loo eedeeyo. Waa isku mid, maxaa yeelay heesta labaduba way ku wada jiraan.
cambaarin adiga wixii luuqa aan wada hadlaynaa inta waxaa ka fiican luuqa.
Sax.
Hawiyow, hawiyow, calooshiina qasada waana ka baxay nabadii calooshiina qasada.
Maya, luuqaan
Horta Daahir hadaad wuxuu dhahay horta labadan uu heshiisiinaa labada walaal markuu heshiisiyo Cartan u kaadi, Cartan u kaadi hal mar.
Hal nin baa ku rabaa tegin, daara tegin. Injineer Axmed aa ku raba, Injineer Axmed soo qabo, Ayuub hal mar soo qabo. Injineer
Markuu labadooda oo heshiisiiyo, markuu heshiiska labadooda oo dhameeyo ay wax walba ku dhammaato, inuu Daahir sii gooni oo la hadlo oo CK waana
Ah, saas wey, saas wey.
Okay, hal mar isii, hal mar isii, hal mar isii.
Liila Baliil. Daahir adaa ka adag Cartan, Cartan adaa ka adag inaad la hadashiin Liila Baliil idinkaa mas'uulka tihiin.
Horta hal mar isii, Hal mar isii, hal mar isii.
Tolka waaye ukaad inaad waa dhamaatay, waa dhameeyey ukaadi.
Shabeelka, shabeel, shabeelka.
Marka Liila Baliil idinkaa ka adag inaad la hadashiin oo damiir isku yeelo, anaga ceeb oo noo keenin inuu ka saaro meeshaas sii keeno, markaas xaalmarin inuu ku soo bixiyo gabdhaha oo raaligeliyo marka heshiis labadooda aad dhamaysid Daahirow.
King. Insha Allah waa degaynaa. Marka dadka kale aan jaanis siinaynaa.
Cali deji iyo Shibiska noo soo qabo Axmed ala hadle intaan digin.
Yabo. Ah, eh,
tegin, Injineer Axmed aa ku raba, laba eray ku raba, ha ka tegin. Injineer Axmed soo qabo hal mar.
Axmed hadle intaan digin.
Ayubow, Ayubow,